Boora maanta mar kale waxaa dib ula wareegay xaqlayaashii SNM-ta reer Somaliland baa dib u qabsaday. Haddii maalin laga qabsaday oo calanka buluuga la saaray, maanta dib baa looga rogay. Xaqlayaashii baa dib maanta ayaa ula wareegay. Markaan saas leeyahay, waxaan arkaynay reer Boorama oo leh annaga xaqa iyaga annaga ayaa ka mas-uul ah, annaga ka tashanayna ayaha annaga wuxoo dhanba. Laakiin waxaad moodaa siday rabeen inay socon weyday. Waan falanqayn doonaa. Waxaa xoguhu ay sheegayaan oo dadka aad loo hadalhayaa in ciidamadii Beelweynta Ciise inay meelo badan oo ka mid ah Somaliland inay soo gaareen, ciidanka militarina cabsi badan inay muujinayaan. Waan waan baa iyadana mataqaanaa jirtay oo shalay waxaad arkayseen casarkii Garaad Kulmiye oo isla mataqaanaa tegay Boorama, odayaasha dhaqanka la kulmay, dhankaasi Sele la tegi doono, ilaa mataqaanaa meelo badan mari doono, iyadana nabadeen taasna way socotaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijyadan si fiican ula socday. Gooni, waa kusoo dhaweynayaa. Maanta Boorama waa arkaysay calankii buluugaha meel kastoo lagu xardhay, dib baa yaa laga waxeeyey. Dadkana way ogaayeen marna inaysan dhici karin in wiilashaas hadda dhintay inaysan muxuu aha taalla loo dhisi doonin oo calankii buluuga lagu xardhi doonin iyo wax lamid eh, hore loo ogaaba. Laakiin maanta shuhadadaas waxay ku dhinteen ma garanayaan bari.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Markaas u fiiriso Awdal State iyo marka hore sida ay dhahayeen Awdal State aan nahay, waan go'nay, aaba Xasan Sheekh waxaas yahay. Marka dhalinyarada qadiidooda iyo qadiidda odayaasha way kala Haa.
Way kala duwan tahay. Odayaasha jeebka loo buuxiyo.
Odayaasha xogaa haddii loo dhiibo Somaliland baan nahay leeyihin. Dhalinyaradu laakiin qadiidooda intaa way ka weyntahay, waxay rabaan inay Somaliland ka hoos baxaan.
Haddii ayaga waxay rabaan meel wax ka noqdaan oo ay xukumaan oo isku maamulaan Oo gabdhahooda aan lagu garaacin bay rabaan.
maamulaan ay rabaan. Aad iyo aad. Odayaashan oo shilmaad yaro jeebka loo buuxiyey, wixii la garaacay ha la garaacee, shaqadooda ma asaasay rabaan.
Aada weyn.
Hadda sagaal jabhadood oo reer Awdal aa baxday oo banaanka u baxday.
Kow.
Sagaalkaas jabhadood laf lafay u kala baxeen, qabiilba laf aa kasoo baxday. Haddii sagaalkaas jabhadood la mideeyo oo jabhadda Awdal la yiraahdo, waxaan u malaynaya inay wax badan qabsan lahaayeen. Laakiin de ayaga waxay yihiin mataqaana gurub gurubeys iyo qabiil hoose iyo reer Yonis iyo reer Bahabar Celi waxaasay leeyihiin.
Aada weyn.
Waxa qabiil qabiilkaas waxba ma sheegayso. Hadda jabhadaha hadday mideyn lahaayeen, Somaliland meel iska saari lahaayeen.
Aada weyn.
Annagaan xukumayna dhihi lahayn Awdal State ma waan go'aynaa. Laakiin qadiyadda dhalinyarada ku jirto iyo tan odayaasha ku jirto aad u kala fog yihiin, waan hore noo sheegnay.
Aada weyn.
Calankii laga taagay taalada weyn oo lagu dhejiyey kii soo maxaa la yidhahdaa Awdal State iyo kii Soomaaliya, labadaba waa laga fiiqay. Maanta waa baleyn. Inkastoo kii Soomaaliya weli aan lagu dhejin, haddana waa dhalinyarada qaar kacsana arkayo dhahay sababtee loo tirtiray, rag baa u dhintay, raggii dhintay aawe, rag dhahay su-aalaadkaas dadka weydiina arkay. Si walba ahaataba, nimankan reer Awdal go'itaankoodu adag yahay.
Aad u adag.
Niman dagaalami karo birta calaashada ma ah oo niman dhib jecel ma ah. Labada maalin ama saddexda maalin oo fowdada jirtay waxay leeyihiin dugsiyadii iyo waxaa naga wada xiran iyo iskoolaadka iyo gaajaa jirto, dukaaminka lama furin. Marka culeys ay dareemayeen.
Aada weyn.
Siimana wadi karaan sidii reer Laascaanood. Indhaha ma shidi karaan, lafaha ma dhigi karaan, reer intay yiraahdaan war iska qax meesha hartiin aadi, annagu waan dagaalamayna ma dhihi karaan.
Ku noqdeen magaalada.
Laakiin hadda waxaa arkayay jabhadahaas baxay inay beesha Ciise u dhaaranayaan.
Kow.
Way leeyihiin annagu beesha Ciise la dagaalaynaa, Oromo iyo Ciiseba waxay soo galeen Sahal, waa inaan dagaalanaa.
Kow. Haye.
Marka Oromo ilaa Dir Dhabo ilaa maxaa la yirahdaa meesha Ashaca iyo gobolka City dhammaan waa lasoo kala yimid, wixii Oromo iyo Ciise joogan waa yimidana leeyihin.
Haye.
Ana marka waxaan aaminsanahay meesha Oromo inaysan joogin.
Ma joogto Oromo meesha.
Beesha Ciise keliya waa beesha Ciise.
Ciise iyo Oromo dagaal baa ka dhexeeyaba.
Oromo iyo Ciise dagaal ka dhexeeya.
Dir
Midda kale, beesha Ciise qofna gurmud uguma baahna, xitaa haddaysan tiknika haysan waaweyn, xitaa haddaysan madaafiic haysanin, aakiyaashooda ku qarabanaya nimankaas. Waa niman adag oo adduunka uu ka qayliyey.
Aada weyn.
Marka Ciise waxaan aaminsanahay maanta hadday ay ka baxaan meeshaan gobolka Sanaag dagaal ka bilaabaan, inay Laascaanood ku tegi karaan. Waa niman adag nimankaas.
Aada weyn.
Marka Ciise uma baahno gurmad, dad kalena waxba uguma baahno, Itoobiyana waxba uguma baahno. Dadaa barbagaan soo gelina arkaya dhahay Ciisaha Etoobiya dabada ka wada, Etoobiya caawinayso.
Wax ka jira male.
Waxa waa iska barbagaan.
Been wey.
Ciise 300 oo qof hadday yihiin xitaa, 300-dooda boqol oo qof waa dhiman karaan, guulna waa gaari karaan.
Aada weyn.
Laakiin wax kale ma ogola.
Marka Samaroonka hadda waxay leeyihiin waa la dagaalayna. Lughaya la arkay, jibad lagu soo bandhigay, ciidamo kaloo la diyaariya la arkay, dhammaan waxay usii jeedaan gobolka Salal. Xaaladda xeer Ciisena waa la isku haystaa. Marka waxaan dhihi lahaa yaan la dagaalamin. Haddii la dagaalamo waxbaa halaabay mogiyi, Waxba ma toosayaan.
Wax ma hagaagay.
Samaroon iyo Ciise waa dad walaalo ah, abti iyo walaal iyo wax isku ah, meel kale fog aan kala jirin, fuustooyin lagu soo dhex riixay, fuustooyinkaas ayaa laidinkaga faa'iidaysanaan dhihi lahaa.
New aqoonyaankii beelweynta Ciise xaggee galeen? Inta badan baraha bulshada ma ka hadlaan, wax ma soo qoraan, waa dad iska aamusan. Sidee wax u jiraan?
Beesha Ciise,
Waayo xuquuqdooda in la duudsiinayo way arkaan, mana hadlayaan.
Beesha Ciise ma ahan sida hadda beelaha kale oo kale maaha.
Kow.
Beelaha kale markii culays yar ay dareemaan ama in wax lagu dhagan yahay ay dareemaan, mayga iska qabsadaan. Beesha Ciise waxas laguma yaqaan.
Kow.
Beesha Ciise ugaaska ka dambeeya, ugaaska dadka mas-uuliyiinta ka sarreeya ka dambeeya. Ugaaska hadduu yidhaahdo gala, waa galaya. Aamus hadduu yidhahdana waa aamusaya. Laakiin baraha bulshada in laga qayliyo in qolo
Laakiin wax badan oo waxaa jira aqoonyahanka looga baahan yahay laftooda inay bidhaamiyaan oo ka hadlaan loo baahan yahay jira. Mise ka hadlin.
Wallaahi horta Hadda Sheekh Maxamed Bashiir oo kaleeto, ninkaa la yidhaahdo
Sheekh Bashir wuu jiraa, laakiin Sheekh Bashir sayidkiisu waxaa waa mucaarad, maadaama uu Jabuuti mucaarad ku yahay.
Jabuuti mucaarad ku yahay.
Taa mucaaradadiisu waxay dhaxalsiisay marka xitaa beeshiisa inuu mucaarado ii dhaxalsiisay taas naf man asaga. Marka sheekh xagga naga geey, laakiin dadkii kale ka weynaa ee iyaga laftooda mataqaanaa la rabay inay qadiyadan iyo wixii lamid ah inay gorfeeyaan oo imaadaan miidiyaha ma jiro, arki maysid.
Inay ka hadlaan. Horta ayaga go-aankoodu wuxuu yahay inay Seelac tagaan, xeer Ciisena ku qabtaan.
Way joogaan masila.
Go-aankoodu waa intaas. Kuwa dibadda jira
Inkastoo gobolka Sare laga bedelay oo gudoomiyihii laga bedelay, taliyihii ciidanka laga bedelay.
Wixii dhan oo Ciise baa laga qaaday meesha oo hadda meelo kale lagu mashquuliyey.
Aad u weyn.
Marka anima aaminsan hadda beesha Ciise qadiidda awal may dhihi jiray Somaliland waa ka go'nay, laakiin hadda inay bilaaban doonto aaminsan. Waxay u bilaabanay labadana mas-uuliyiinta ah oo beesha Ciise halkaas ka talinaysa xilkaa laga qaaday. Dad waxaa loo keenay Cidagala, niman Cidagalaa loo keenay, isma fahmi doona.
Oo ciidagala maxay isku yihiin? Waayo ciidagala bas meesha loo geeyey?
Cidagala waxaa loo geeyaa Habar Yunis xasaasiya ka qaadaya.
Ma qaraaba?
Habar Yunis waxaa madaxweynihii haystaan mugta, lama geyn karo. Samaroon lama keeni karo, dagaala kala dhexeeya. Habar Awal lama keeni karo, hore bay isku haysteen. Marka ma dhici karto qof aan Cidagala helin.
Marka Ciidagala marka yar roon xoogaa.
Cidagala waxoogaa carab camal waa. Ninka ugu adag waa Faysal Cali Waraabe, iska ooyey mugta. Ninka oo la dhihi karo Cidagala dadka ugu adag waa Faysal Cali Waraabe waay. Marka waa carab carab camal ayaga.
Haye, maya, laakiin ciidagala niman dhib badan way dagaalay, laakiin waxaa weye
Nimankaas mar hore ugu dambeysa.
Maya, way dagaalaan, laakiin niman dulmi wada inta badan maaha. Xoogaa
Way dad qabowda anoo isagoo dhan ku dhahay carab camal waay.
Dulmiga neceb yihiin.
Waa Cidagala dagaalamo halgan iyo waxa sameeyay mar hore ugu dambeysa. Halgamaagooda hadda waa aragtay, waa Faysal Cali Waraabe, waana laga reebay baasha oo gruubkiisa waa laga reebay.
Aad u weyn.
Marka si walba ahaataba Somaliland hadda waa jahawareer ku jirtaa. Nin xildhibaan Meerana la yiraahdo oo hadlaya arkaya, wuxuu yidhi Somaliland way burburaysaa haddii aan hadda fuustooyinka lagu soo riixa laga qabo.
Kulley isagaa ka mid ah fuustooyinkaas in laga qabtana u baahan. Intaasaan muuqaalka kusoo afmeeda way wadaageen saaxiibada.